Xildhibaana ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu safar shaqo ku joogo dalka Uganda ayaa booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ee ku taalo magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, waxaana halkaasi ku soo dhoweysay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiso waddankaasi, Ambasador Farduuso Maxamed Qanyare, oo ay weheliyaan diblomaasiyiin iyo howlwadeennada kale ee safaaradda. Xubnahani ka socday Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kala ahaa Xildhibaan Nadro Saalax Cabdi oo ah guddoomiyaha guddiga horumarinta adeegyada bulshada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ah guddoomiyaha guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi iyo Mudane Maxamed Xuseen Cabdulaahi. Safiirka dowladda Federaalka Soomaaliya ee dalka Uganda, Ambasador Farduuso Maxamed Qanyare, ayaa xubnaha uga warbixisay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Uganda iyo howlaha safaaradda Soomaaliya ee Uganda u hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi. Xildhibaanadaani ka socday Golaha Shacabka ayaa danjiraha Soomaaliya u fadhiso dalkaasi Uganda ku ammaaray shaqada wanaagsan ee u hayso qaranka Soomaaliyeed.